Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, aada idin salaamayaa. Salaan kadib, maxaa keenay in Brazil joornaaladooda idil ay kusoo qoraan ama ay magac ooga dhigaan kansalarka Jarmalka inuu yahay cunugii Hitler? Waa su-aal funny ah. Sidee waxu jiraan? Iskuda ilaa dhamaadka inaad joogtid, maxaa yeelay kansalarkeeno asaga baa Braziliyaanka taataabtay. Waxa uu ku sameeyey baan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Soo dhawaada insha Allah. Haddii taa marka guuris halkana imaato, plus taaba, markasta informationka ugu dambeeya baan ku siinayaa sida Yurubta loo nool yahay, sidoo kale Jarmalka si gaara. Soo dhawaada. Kansalarka Jarmalka Friedrich Merz usbuucan waxa uu tegay shirka Klima, shirka cimilada, la dagaalanka wasaqda, cimilo wasaqda iyo wax noocaasi. Wuxuu tegay Brazil, magaalo loo Belem. Magaaladaasi waa mid ka mid magaalooyinka ugu caansan Brazil, waa caasimad goboleed. Amazon bay ku taala. Amazon qofkii yaqaana waa webiga caanka, waa maxaa la dhihi jiray, webiga caanka ahaa, waa garanaysaan webiga Amazon. Sidoo kale webigan waa taqaaniin, waa webiga ugu dheer biyo ahaan adduunka. Waa meel kamid a meelaha loo tago macnaha quruxda daawashada. Sidoo kale waxaa ku yaalo jaamacadaha mid kamid a kuwa ugu caansan waddanka Brazil. Arrinta funnyga waxay tahay, kansalarka shirkaasi markuu kasoo baxay kadib uu kusoo laabtay Jarmalka, shir jaraa'id buu qabtay. Shirkii jaraa'id ayaa waxa uu leeyahay, waxaan tagnay meeshaasi. Wuxuu ka hadlayay marka wixii dhan markuu sharxo, wuxuu yidhi, waxaan ku noolnahay kulahaa mid ka mid a wadamada ugu quruxda badan adduunka. Dhammaan kulaha weriyaashii i raacay ee Brazil ii raacay iyo magaaladaasi dhammaantood waxaan weydiiyey, yaa rab inta inuu joogo? Waxay u dhaheen, kular meeshaa ma joogi karno, waa ku faraxsannahay inaan Jarmalka ku laabanay. Macnaha arrintaasuu ka hadlay si aan macnaha qof bini aadan loo cayn ayuu kansalarka uu gacanta ugu dhigay macnaha ama uu u galay waddankaasi. Duqa magaalada Belema hadlay. Marka waxa uu ka hadlay waxay tahay, iyo madaxweynihii Brazil, dhammaantood waxay ka hadleen, waxay dhaheen kansalarka, war Berlin iyo magaalada ay ka hadlaysay magaaladana shidan, xafladaheeda xitaa maadan tegin, magaalada maadan wareegin, hal habeen xitaa discogeeda macnaha khamri kamada soo cabina ku dhaheen. Wuxuu yidhi, see ku ogaataa lir magaalo xun inay tahay? Kadib waxay dhaheen marka ugu dambeyntii, wax faa'iido lama leh, waa ilmihii maxaa dhaheen Hitler camal, wax noocaas ay dhaheen, ma garateen? So dagaalkan marka wuxuu bilaabanaya kansalarka inta badan mashaakilka ugu badan ee jirto uu ka hadlay waxay tahay, sometimes waxaa macquula inuu ka hadlo ereyo uusan ka warramin xitaa marka uu ku hadlayo waxyaalaha qaar oo mamnuuce, sababtoo ah waddan aad magaaladiisa tagtay, taariikhdiisa dhan taariikhi ah, macnaha waxaa jira wax political, siyaasad ahaan qofka uu ka gabado. Laakiin kansalarka waxaa joogto hore looga hayaa inuu dhahayay dadka ajaanibta markuu caynaya. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya wuxuu ahaa qodobka maalin hore oo uu dhahayay markuu hadlayay khudbad dheer uu jeeday, wuxuu dhahay, wax badanaa xalinuu dhahay, laakiin waxaan dhib ku qabnaa weli sawirka magaalada dhexdiisa socdo aan dhib ku qabaa. Macnaha waa direct hadal eh oo ku saabsan dadka ajaanibta ee weliba colorka ah, ma ahan dad kale cadaanka, dadka colorka ajaanibta ee waddanka imaaday buu ka hadlayaa. Macnaa imagine, waa dad Jarmalka shaqooyinkiisa ugu badan xilliga dagaalka adduunka intay waddankan imaadeen, dagaalka labaad ee adduunka Jarmalka markuu burburay kadib wax badan ka dhisay buu dhismayaasha aragteen. Waxay ka shaqeeyaan shaqooyinka aysan rabin dadka Jarmalka inay ka shaqeeyaan. Waxay qabtaan shaqooyinka ugu badan ee loo baahan yahay nolol maalmeedka.